Arrimaha doorashooyinka markaad eegtid, muddooyinka ugu dambeeyey muran badan baa ka taagnaa. Xukuumaddu waxay leedahay doorashadii ururada horeynaysaa, qoladiina mucaaradkana waxaa leedihin tii madaxtooyada horeynaysaa. Sidee marka arrimahaasoo kale looga gudbi karaa, maadaama labadii dhinacba uu dhinac taagan yahay?
Horta sida xaqiiqadu tahay, marka la yidhaahdo doorasho la yidhaahdo, guddi baynu u samaysanay, commission qaran baynu u samaysanay oo doorashooyinka qaranka ka soo jaangoynaya, ka hadlaya. Marka waxa weeyaan annagu tan aanu u leenahayna waxa weeye khalad maaha, because waqtigii u dambeysay ee ay sameeyeen commissionka qaranku ay soo saareen timeline wuxuu ahaa 9 bilood gudaheed. 9 bilood gudaheed waxaanu ku qaban karnaa doorashadii madaxweynaha, laakiin still weli lagama hayo commissionkii qaranka ama commissionkii doorashooyinka qaabilsanaa waxaan qaban karayaa doorashadii ururada ayaan qabanayaa, lagama hayo. Laakiin annagu ta aanu ku doodaynaa waa taa, wax ka dambeeyo ay sheegeenna ma jirto weli. Marka laasim horta kolley xisbigan Wadani baan kaala hadlayaa, iyo xisbigani maaha xisbi ka walaacsan sida la moodayo. Markan la leeyahay ururaa la qabanaya, la moodayo dee xisbigani inuu baqa ka qabo. Waqtigii urur uu ahaa ee uu xisbi u gudbayey, doorashadii uu kusoo gudbay waxayd golihii deegaanka ee golahan deegaanka ka horreeyey, taas oo uu ahaa weliba urur curdina oo waxaan ku uri siyaasaddiisuba waqti kooban ay jirtay xilliga la qabanayay doorashada ururada iyo xilligan isagu intii uu jiray markaa iyada ah, haddana uu ka galay kaalintii labaad. Markii labaad doorashadii madaxweynaha uu ka qayb galay, iyadana kaalintii labaad uu ka galay. Marka haddana haddii urura la qabta iyo haddii xisbiga, waxaan leeyahay doorasho madaxweyne la qabtaba, xisbigan mid u baqaya maaha soo bixidiisa iyo ka qayb qaadashadiisa siyaasadda Somaliland.
Maxaa haddaa u diideysaa in doorashada ururadu ay soo horbarto haddii aydan ka cabsi qabin inaad soo bixi weydaan?
Maya, cabsiye ma jirto, laakiin ha la gaaro goorteediyo commissionka qaranku ha ku dhawaaqo, because commissionka qarankuba weli kuma dhawaaqin. Marka waxaan u malaynayaa qofka leh ururaan qabanayaa iyo ururaa sidana, horta commissionkan powerkoodii ha loo daayo. Mar walba waxaanu leenahay commissionka qaranka ee toddobada xubnood ka kooban ee loo doortay inay jaangooyaan doorashooyinka kala dambeeya ee madaxweynaha iyo ururada iyo baarlaman iyo mid walba ayna soo martaba, ha loo daayaan leeyahay waqtigooda.